Murashax Khadar Qoorgaab oo u taagan doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa bogaadiyey guddida doorashooyinka iyo golaha guurtida oo uu sheegay inay howl wanaagsan qabteen. Dhinaca kale, waxa uu ku booriyey dadkii dhowaan isdiiwaangeliyey inay doontaan kaadhkoogii codbixinta.
Halkan marka hore waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahayna siiyey nabadda, caafimaadka, barwaaqada ayaan marka hore mahadnaqayaa. Marka labaad, halkan waxaan hambalyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo komishanka qaranka iyo golaha guurtida oo saddexdoodaba isla waafaqay in doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanku ay ku dhacaan 31-ka bisha shanaad 2021. Ilaahay baa mahadleh. Doorashooyinkaas in badan la sugayay, Ilahay casa wajalla waxaan ka baryaynay si nabad ah inagu dhacaan. Waxaan halkan ka doonaya ka wacyigeliyo dadkii maantii dhaweed isdiiwaangeliyey iyo dadkii hore isu diiwaangeliyey kaadhadhku ka lumeen in ay wiigaa soo socday insha Allah bidmillahi kariim la bilaabi doono in dadkii kaadhadhkii loo qaybiyo. Dadkii kaadhadhka ka lumeenna waxaa leeyahay, dadkii kaadhadhka ka lumeenna waxaa leeyahay inay kaadhkooda ay dib komishanka uga qaataan si ay u gutaan waajibaadka dastuuriga ay xaqa u leeyihiin ee inay soo doortaan golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka ee bedeli doona labada goole ee muddo dhaafka ah. Sidaas iyo nabadgelyo.